Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Keiskani wuxuu ka dhacay dalkaasi Jasaa'ir, Arzo magaalada la yidhaahdo, 2003dii ayuuna dhacay. Arzo waxaa ku noolaan jiray qoys la yidhahdo reer Abushawqi, yacni hooyada reerkuna Umu Shawqi bay ahayd, aabahuna Abu Shawqi. Qoyskaasi waxay haysteen haddaba koox caruura, waxaana u weynaa wiilkooda Shawqi oo dhowr iyo toban jira. Shawqi wuxuu ahaa marka cunug yaroo saa-id u dhib badan, iskuulkana wuxuu kaga baxay dugsiga sare isagoo dhexdiisa maray oon dhammaynin. Wuxuu ahaa marka wiil yaroo saa-id u dagaal badan, darisku ay ka cabtaan, mar walba ay dad isdagaalaan, yacni dhowr beri marka la joogaba saldhigga la geynayo. Sidoo kale wuxuu lahaa mindi, mindidan yaree sidaa usoo godanaya la yidhaahdo khanjarka Carabtu ay dhahaan. Kuwii hore yacni dhaqamadooda ka tirsanee suunka weyn markay xidhaan halkan laabta ay saas u gashadaan, calooshoo kale ay gashadaan, mindidaasoo kaluu wadan jiray. Marka qof allaale qofkii la hadla mindidaasuu kula soo haadaya. Marba waxaa laleeyahay qof buu mindi ku xagay, qof buu mindi gelin rabay, marba waa la xidhaa. Aabihii hooyadii baa saldhigga taga, way ka soo daayaan. Dadka dariskee soo dacweeyey, yacni mindida uu ku dhufan rabay, bay u tagaan, way baryaan. Kolba qof bay dee maalin walba soo baryaan oo waxay dhahdaan noo soo daa wiilka oo dacwadan iyo waxan kala laabo sina loogu soo daayo. Galbihii oo kale marka wuxuu soo fadhiisanayaa banaanka guriga hortiisa ama wuxuu marayaa wadooyinka xaafadada dhexdooda ah, xaafadda ay degan yihiin. Kadib gabdhahaas meelaha maraya, gabdhaha meelaha taagan, wixii gabadha banaanka uu ku arku fawdaynayaa. Gabdhaha walaaladood baa la dagaalaya. Mar waxaa laga yaabaa gabadha inuu gacanta qabto ama uu soo dhawaado, gabadhaasi ay qaylido. Wiilasha dhalinyarada ee xaafadda joogay gabadha walaaladeed iyo ilma adeeradeedii inay dilaan, isagu inuu wax dilo. Yacni qof yaroo aan joogi karinba maalintii ilaa uu dhowr qof la dagaalo, raaci mashaakilade, mashaakilkiiyo dhibka ka samaysanba gabigiisoo wuxuu noqday qof oo mushkilad socota ah. Wiilkii yar aabihii hooyadii markay dee khaatiyaan ka istaageen bay yidhahdeen, maxaan sameynaa? Iskuulkii wuu ka baxay, wuu diiday, jaamacad lama geyn karo, dugsigii saraba dee kamuu bixin, waxaan sameyna ma garanayna. Lacag buu mar walba ka qaadanaya aabihii hooyadii. Lacagtaas wuxuu ku aadayaa meelaha lagu soo daahay, hameenkii lagu dhafro. Wuu soo dhafraya, subax kusoo dhawaadkiiba guriga imanayaa. Marmarka qaar isagoo dee gebigiisuba maandooriye intuu soo isticmaalay aan qumanayn buu guriga imanayaa oo dee khamraysan oo kale hadhadlaya. Waalidkii waxay idhahdeen, marka waxaan sameyna ma garanayna, waa inaan u tashanaa wiilkan, waa inaynaan horta lacag siinin oo lacagta aan u diidnaa, waa inaan sidoo kale hameenkii markuu baxayo aan u diidnaa inuu baxo, nidhaahno guriga joog, meelahan lagu soo dhafrayo, meelaha daroogada lagu cabeeye ha aadina, joog, waa inaan nidhaahnaa. Sidii bay sameeyeen aabihii hooyadii. Waxay dhahdeen, hay, waxaasaan sameynana. Dhowr jeer baa la xidhay, waa la soo daayey. Dhowr jeer bay darisku dacweeyeen, dariskiiba aabihii hooyada u tageen, sidaas ayaana lagu soo dayn jiray mar walba. Aabihii hooyadii go-aankaasay qaateen. Marka waxay sameeyeen habeen habeenada kamid oo aabihii guriga qufulay. Wuxuu yihi wiilkan fiidkiibu guriga qufulay, furihiina meel buu dhigtay. Markuu doonayay inuu baxo Shawqi, si aan u ogaado buu yidhi, oo yacni hadduu yidhaahdo albaabka iga fur kama furayo, hadduu isku dayo inuu baxo uma ogolaanayo. Albaabkiibuu qufulay, furihii meel buu dhigay. Siduu meelaha u joogay, xilli dee xilligii la seexan rabay, 9-kii barhkii, 10-kii buu soo labistay, barfuun buu isku soo shubay, timihuu soo hagaajistay sida isagoo xaflad u socda camal. Bax buu isiri, wuxuu arkay albaabkii oo xidhan. Gabdhihii, gabdhaha ka yaryar marka isaga iyo wiilal, isaga gabdhaha ku xiga, gabdhahana wiilalbaa kasii yaryar, reerka caruurta u joogta isagaa u weyn. Gabdhihii buu yihi marka, kaale albaabka iga fur. Intuu ku qayliya, albaabka yaa xidhay? Furihii aaway? Aabbaa xidhay bay yidhahdaan, anagu shaqo kuma lihin. Hooyadii buu u tegey, wuxuu yidhi, kaalay odaygaaga iiga soo qad albaabka furihiisii, inaan baxaan rabaaye. Waxay tiri, ceeb, sidaa ha u hadlin, waa aabbaha, aabbaha miyaad odaygaaga ku leedahay? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu yihi, ninka halkaa ku jira intaad u tagto inaan la dagaalama rabe, anugu dagaalkiisa ma doonayay, kaale furaha iiga soo qaad. Hooyadii marka way ku qaylido, waxay tiri, edab darnida, ama aabbaha badeeda inaan la dagaalamo rabo, maxaa kaasiyaa? Iska joog, ha bixin. Inay waanisay isku daydo, wuxuu yidhi, may, iiga soo qaad orodoo ninkaaga intaad u tagtid furihii. Hooyadii markaasay ku xanaaqday, tiri, ma aabahabaad ninkaaga ku leeda? Edab malihid, dhaaf bay tiri, furana kaagama soo qaaday, soco ka soo qaada adigu. Aabihii buu u tagay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa furihii guriga, kaali iga fur albaabkan, yaana kaa jijibin gurigaaga, yaanan jabin gebigiisabe, yaanan banaanka ku tuurine, kaalayoo iga fur albaabka. Aabihii wuxuu yihi, may, lagaama furayo, gurigiina joog, edabdarada iyo wareega iyo dhafarka iyo waxaasaaba laguu diidan yahay, sababta albaabka loo xidhay waa inaadan ka bixina, tartiib u joog gurigiina. Wuxuu yidhi, may, furihii isii. Maya, kuma siini. Aabihii buu la dagaalay marka. Isagu markaa waa nin weyn oo ilaa 20 sano jira, muddo dhowr sano uhuu wuxuu yahay qof oo dee iska dib jira oo waxna aan baranaynin, aan shaqaynaynin, iskuulkii dhexda kaga tegay, jaamacad aan galaynin, qof dee gebigiisuba saayac daayac weeyaan. Meelaha inuu wareego, inuu xaflad aado, inuu dhalinyaro raaco.
Inuu daroogo isticmaalo, inuu gabdhaha dariiqyada marayay kuwa xaafadda fawdeeyo, inuu dad la dagaalo, waxaas leh dagaal badni heerka uu ka gaadhay. Wadada isagoo socda hadduu qof xataa sidaa u eego, waxaa la qofkaa wuxuu kula dagaalayaa, maxaad iga soo eegaysa? Yacni qof hadduu agmara xataa ma soo jaleeci karo, wuu ku boodaya qofkaa, kuleetigiisu iska lalminaya. Aabihii buu ku boodo, wuxuu yidhi: "Iga fur albaabka, maanta o dhan baan kule albaabka iga fur, dagaalkaaga ma rabo. Ma inaana kula dagaali karin baad u malaynaysaa? Soo inaan nin kula eg ahay ma ihi?" Haye, wuxuu yidhi: "Kaale idil marka, inaad idisho unbaa kuu dhimanay ixtiraam daradaadii, caasi waalidnimadaada. Ma haddaad doonaysa inaad aniga igu boodido?" Wuxuu yidhi: "Albaabka iga furay, aan kugu boodin oona ku dilin." Aabihiina wuxuu yidhi: "May, albaabka ma furay." Aabihii buu u gacan qaaday, uu dee feedh iyo laag kala daaluu la dagaalayba. Hooyadii iyo gabdhihii iyo carruurtii ka yararaaba soo orday, waa laga qaqabtay, furihii baa la siiyey. Ordoo, waxaa la yidhi marka bax. Aabihii wuxuu yidhi: "Cunugan wallaahi inaana deynin, gebigiisaba waan xidhay. Soo iimuu gacan qaadin, aniga imuu dilin." Oo dee jugo fara badan baa odayga ku dhuftay, wejiguu feedh kala dhacay. Wuxuu yidhi: "Saldhigga booliskan tegayaa, waan dacweynaya." Hooyadii baa isku dayda marka inay odaygiisa sabto: "Ha xidhin, ha dacweynin, maalin walba inta la xidhay soo inaga saldhigga kasoo daynay, qaalad baan uga soo daynaya." Odaygii wuu baxay, wiilkiisiiba soo dacweeyey. Wuxuu wiilkayga caasi waalidiina idilay, hala iisoo xidho. Wiilkaygiibaa idilay buuhi, hala iisoo xidho. Wiilkii yaraa waa lasoo xidhay. Marka meelihii uu ku dhafreeyey iyo meelihii maqaayadihii lagu daahay, meelihii isagoo taagan baa lasoo qabtay, waa lasoo xidhay. Aabihii wuxuu yiri: "Cunugan xunkaa ma ujeedaan? Waa nin weyn oo 20 sano jiroo qaangaadhay, maxkamad in la ii saaraan rabaa gebigiisaba. Gacanqaadku uu ii gacan qaaday, dulmigii gardarada uu igu maagay iyo anoo waalidkii inuu idilay dee." Waxaa la yiri: "Haye, waa laguu xidhayaa, maxkamad baa laguu saaraya." Hooyadii waxay baridaa marka mar walba odaygii: "War miyaad waalan tahay? Ma wiilkaagaad maxkamad saaraysa?" Aabihii wuxuu yidhi: "Haa, wiilkaygu hadduu qaldan yahay maxkamad inaan saaro weeyaan, waa in jeelka la geeyaa, dhowr sano lagu xukumaa, waa in lasoo edbiyaa." Hooyadii waxay tiri: "Marka haddii wiilkan hadda la xidho oo inta dhowr sano lagu xukumo jeel la geeyo, edab ma soo yeelanayo, ma soo edabsamaye, akhlaaq xumo iyo fasahaad iyo daroogo noocii ugu xuma iyo dil iyo tuugnimo iyo balaayo iyo baasoo dhan buu kasoo baranaya. Haddaan la kadeedanahay oo khaati bilaahi ka taaganahay, de haddii jeel la geeyana wuu kasii darayaa. Mida kale cuqdad buu kuu qaadayaa, sida wax loo dilo iyo sida wax loo dhaco iyo dad wax soo dilay iyo dad wax soo dhacay iyo dad wax kufsaday iyo tuugo iyo balaayo dhan baa jeelka ku jirta. Dadkaasuu la sheekaysanayaa, cuqdadna wuu kuu qaadayaa. Waxaa laga yaabaa isagooba bilaa naxariisoo nooc kale inuu jeelka kasoo baxo. Markuu kasoo baxo jeelkana uu ku dilo, nafta ku dhaafiyaba, uu kuu kaasiiyo. Mida kale hadda marmar buu intuu meelahaas baarasha xunxunka khamriyada lagu cabiya waxaa intuu tagu wax soo cabaa, isagoo yaro sakhraansan oo sisihu guriga yimaadaa, daroogo waaweyn iyo balaayooyin kale iyo wax hadduu dee qofku barto uuna iska celin karayn iyo masiibooyin kale hadduu lugaha la galo oo jeelka uu kasoo barto, ka waran? Yacni hadda sidan uu yahay isagoo ka daray unbuu jeelka kasoo baxaya, isagoo ka reeyay kama soo baxayo." Hooyadii aabihii bay bariday, way sasabtay, waxay isku dayday oy aada isugu dayday inay ka dhaadhicisa aabahani inuu wiilkiisa cafiyo. Maxkamad haddii la geeyo ugu yaraan 3 sano, 4 sano lagu xukumaya. Qof u gacan qaaday bilaa sabab ka weyn waalidkii ah haddana waa dembi, maxkamad baa la saaraya, ugu yaraan 3 sano lagu xukumaya. Marka waxay tiri sida hadda uu yahay iyo xaalkan uu ku sugan yahay isagoo ka daran unbuu jeelka kasoo baxayaaye, wax faa-iidaho jeel dhex yaalaa ma jiro. Hooyadii say odaygeeda u baryeysay, Abushawaqi u baryeysay, bay waxay ka dhaadhicisay inay wiilkan kasoo saarto jeelka. Oo marka jeelka laga soo saarayo, marka station buu markaa ku jiraa, weli maxkamad lama geyn. Marka stationka laga soo saarayo, balan iyo axdi lala galo, lala hadlo, haddaad isbedelayso, wareega joojinayso, waalidka lacag keena aadan ku odhanayn, mar dambe aadan waalidka u gacan qaadeen, yacni shardiga iyo shardiga haddaad yeelayso, waan kaa saaraynaa saldhigan aad ku jirtid, maxkamadna laguma geynayo. Haddii kale maxkamad baa lagu geynayaa, ugu yaraan dee 4 sana lagugu xukumaya. Marka xabsiga aad kasoo baxaysid faraha lagaa qaadaya, asxaaba sawaabiq baad noqonaysaa, cimrigaaga inta ka dhima farahaas way ku daba soconayaan. Haddaad xataa hagaagto oo toobad keentood wanaagsanaato, farahaas way kuu oolayaanuun, meel kasta way kuugu jirayaan. Shaqo haddaad doonatid ood istiraahdo aad shaqo raadsatid, way soo baxayaan. Yacni qof sharaftiisii sumcadiisu dhaawacan tahay baad noqonaysaa, qof jeel soo maray, fara laga qaaday baad ahaanaysaa. Saasaan odhanaynaa. Aabihii se hooyadii dee u baryeysay, u baryeysay, hooyo waa hooyo, hooyo unbaa wax kala maslaxada 24-ka saac, Ilaahay hooyo nooma waaye. Hooyadii waxay aabihii ka dhaadhicisay inuu wiilka iska cafiyo, jeelkana laga soo saaro, wiilkana marka meeshan xabsiga laga soo saarayo lala heshiiyo, ballan lala galo iyo cahdi oo la yidhaahdo dee isbedel, inaad isbedelaysa ballan qaad, haddii kale maxkamad baa lagugu wadaa, ugu yaraan 4 sanaa lagugu xukumaya ama 5 saniyo hadday ugu yartaa 3 saniyo badh. Aabihii wuxuu ihi waayahaye. Aabihii iyo hooyadii saldhigii booliiskay tageen, waxay idhahdeen: "Anagu qoys baa nahay, Maadaama dad dee hal qoysa nahay, aabihii wuu cafiyey wiilkiisa, shakwadiisiina wuu la laabtay. Maxkamad in la geeyey iyo waxaas iyo hawshaa dheer uma baahnin, wiilkaygii de hana loo soo daayo. Hayaa layidhi, waa loo soo daayo wiilkii. Marka intaan la soo daynin, aabihii hooyadii saldhiga dhexdiisa ugu tageen, way la hadleen. Waxaa layidhi, ballanqaad, waa inaad dee ballan qaadaa inaad isbedelaysid, mar dambe inaad waalidkaa u gacan qaadaynin, inaada wareegaynin, dadka dariska iyo dariiqyada dadka socda inaad ammaan siinayso, waadna dhibtay, inaad isbedelayso. Wuxuu ballan qaaday inuu isbedelay. Marka wuxuu xidhnaa muddo ilaa 3 berya. Waa la soo daayey, jeelkii baa laga soo kaxay, meeshii waxaan lehay saldhigii baa laga soo kaxeeyey, gurigoodii baa la keenay. Gurigii markii sidaa loo keenay buu aabihii raaligeliyey, madaxuu ka dhunkaday, caguhu qabsaday. Wuxuu aaba cafi, waan qaldamay, qaladkan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey noloshayda ee aan qaldamo, dib dambe hadal xataa kuuguma soo celinayo, hooyadii baan ka amar qaadanaya, caruurta iga yaryar ma dilayo, dadka dariska ammaan baan siinaya. Yani wuxuu ahaa markii hore qof dhib badan oo caruurta ka yaryar laaya, hooyadii hadday la hadasho ku qayliya. Galabkii markuu baxayo raba inuu meelaha soo wareego, ku yidhaa hooyadii lacag keen, ama aabihii ku qayliyo dhaha lacag keena, lacagay siiya. Meelaha markuu socdo dadka la dagaalaya, maalin walba sidaas stationka loogu sii wado, maalin walba qof mindi kula soo haadayo, dhib socda ade, saaxiibo mashaakil, raaci mashaakil caadi ah, wixii oo dhan. Wuxuu yihi marka waan ka baxayaa, waan isbedelayaa, waan toobad keenayaa, calaa yani calaa siraad almustaqiim baan ku soconaya hadda wixii ka dambeeya. Aabihii wuxuu yihi marka waayahay, inaad isbedesho maanaaba heli karayaba, anigu wiilkayga baa tahay, kuma necbi, waxaan kuu celinayeen, albaabka kuugu qufulayeen, kuu leeyahay joog, wanaagaagaan rabaa inaad wanaagsanaato. Wuxuu yihi waayahay. Wiilkii baa la arkay marka uu isbedelay oo muddo hal isbuuca guriga joogayo oo caruurta ka yaryar ixtiraamayo, si fiican ula hadlayo, hooyadii si fiican ula hadlayo, cidna la dagaalayninoo markuu baxo aabihii raacayo, masaajidka kusoo tukanayo, jidka si edaba u maraya dee, oo intuu gurigooda ka baxo isagoon cidna la dagaalin guriga kusoo noqonayaba oo nabadgelya. Yani awal hore maba dhici jirin intuu xaafadooda ka baxo isagoo nabad qaba inuu soo laabto, ilaa in lasoo tumo iyo inuu dad soo dilo ma ahan. Markaasi markuu sidaa u baxayaba, aabihii hooyadu dee ka walwalayaan, walwal oo isleeyin talokii maanta wuu baxayuu lasoo dagaali doonaa, ma isagoo lasoo jajabiyo lasoo dilay buu imani, ma dad buu soo dilay, mindidan baasoo 24-ka saac wato, mindi dheero golxab ah, golxab, golxab waaye af Soomaaliya, oo waxaan Carabtuna ay khanjarka dhahaan ah, ee mindiyihii hore ee mindiya dhaqameedka ah buu saas 90-ka u wadanayaa, sida isagoo dee 1700 iyo meelaha markii la joogay maraya. Markuu qof la hadlaba mindidaasu kula haadaya. Wuxuu le wallahi inaan kala goynaya qofkan gebigiisa, waan laba qayb u kala jaraya. Marka wiilkii wuu isbedelay, boqolkiiba dee 80 darajuu isbedelay, wuu wanaagsanaaday, dhaqankiisiibuu toosiyey, salaadii inuu tukaduu bilaabay, aabihii masaajidka u raaco. Hooyadii waxay tiri, yaa wiilkayga jeelkii yaraa la geliyay stationka ugama darine, wuuba hanuunaybe, haba dagaalamo, ha qaldamo, aabihii ha u gacan qaado qaladkii. Dee adduunka qof qalad, qof bini aadan qalad uu galo kii ugu weynaa haba galay, ilaa qof waalidkii u gacan qaado wax u dhiman maba jire. Laakiin waxay tiri wuuba hagaagayba, xabsigii yaraa la geeyey ugamaba darin wiilkii. Markaas hooyadii way fikirtay, aabihii bay u timid, waxay tiri bal ka waran wiilkan haddaan u guurino si uu u caqliyeysto? Dadka Carabta waxay aaminsan yihiin dhaqan ah wiilka haddii uu noqdo qof qalqaali oo dhib badan oo bilaa caqliya in loo guuriyo si uu u caqliyeysto. Laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu caqliyeysto marka hore, dee markuu caqliyeysto kadib loo guuriyo. Iyagu waxay odhanayaan hadiiba cunug yar la kari waayo, far dheeraatay uu noqdo, fagfagtiisu badato, khaatiyaan uu dadka ka dhigo, aan u guurino si uu u caqliyeysto, sidaasay yidhaahdaan. Hooyadii marka aabihii bay u timid, waxay tiri aynu Shawqi u guurino. Wuxuu yihi waayahay, aan u guurino, kharashka iyo meherka iyo arooska iyo wax walba wuxuu waan ka bixinaya, u guuri, gabadh usoo raadi, guri baan dejinaynaa, ha caqliyeysto. Markaa dee bal qof mas-uuliyad iyo bal waxa yar dareemo. Waayo reerka marka dhaqaale ahaan way iska ladan yihiinoo waa reer ladan, oo wiilkan iyo guurkiisa iyo biilkiisa iyo gabadha uu guursanaya arooskeedii, meherkeedii, wax walba way bixin karayaanoo wax walba. Wuxuu aabuhu waxaan u ahay diyaar. Hooyadii waxay tiri marka wiilkaygan waxaan u raadinayaa gabadh. Isagii bay u tagtay, waxay tiri waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo, hadda waad weynaatay, 20 sanaad jirtaa, bal ka waran haddaan kuu guuriyo, ra'yigaaga sidee kula tahay? Wuxuu yiri okay, yaa guur diidaya? Ma qof guur diidaya adduunka ku noolba? Waan guursanayaa, iisoo raadi gabadh. Hooyadii waxay tiri markaa shuruudahaaga iyo maxaa shardigooda wadataa gabadha yacni aad doonaysa inaad guursato, maxaad ku dooranaysaa? Wuxuu adigu iisoo door, anu waxaan rabaa gabadhu inay qurux badnaato bas, shardi kale ma wato, inay qurux badan tahay bas, intaasaan rabaa. Hooyadii marka waxay tiri wiilkay gabadh baan usoo raadinaya qurux badan, laakiin quruxdu ani agtayda muhiimkama ah. Hooyadii baa odhanaysa waxaan rabaabay tiri wiilkayga inaan usoo helo gabadh karti badan oo caqli badan oo caqliley ah.
Oo wiilkaygu maadaama yahay qof dhib badan oo mushkilad iyo qaxar ka samaysan, dee inuu dabeecadiisii hore soo celinayo, inuu hagaagayo, hagaagan iyo dee qumanidan ku wadayo ma garanaye, qof celcelin karta oo waanin karto, u caqli celin karto, xukumi karto, dee ku xukumi karta caqli maaha dagaal iyo fawdo maaha, caqli iyo maskax, maskax intay u degto maskax ku maamuli karta waa inaan raadsadaaba tir, gabadh caqli badan. Dariska iyo islaamaha qaraabada iyo dadka say u wareysanaysay u wareysanaysay, ugu dambeyn gabadh loo sheegay inay caqli badan tahay oo caqliley tahay oo la yidhaahdo magaceeda Salma ayay soo heshay, oo yar oo ilaa 18 jira, wiilkeeda 2 sano meelaha ka yar. Gabadhii ahayd Salma iyo waxaa la wada fadhiistay marka oo loo sameeyey wixii la odhanayay nadar sharciya, is aragtidii sharciga ahayd. Wiilkii ahaa Shawqi. Shawqi wuxuu ihi, "Okay, waa gabadh qurux badan, waan doonayaa." Gabadhii ahayd Salmana way ku qanacday. Markuu meherkoodii dhacay, farantigeliskoodii, wixii maxaa la dhihi jiray, doonidii ay dhacday, guri baa loo diyaariyey. Aabihii Shawqi ahaa iyo Umu Shawqi waxay go-aansadeen wiilkooda guri gaara inay dejiyaan oo ayna gurigooda isla gurigooda soo dejin, xaafad kale oo iyagu xaafaday deganaayeen maahane xaafad kale oo waxoogaa xaafadooda u jirta baa guri looga soo raadiyey. Waa loo kiray, alaabtii oo dhan baa loo dhigay, halkaasaa gabadhii looga soo galbiyey. Gabadhii marka intaan loo soo galbinin, hooyadeed, waxaan lehay ninkii Shawqi ahaa hooyadii baa aad gabadha ula hadashay. Waxay tiri, "Wiilkaygu waa qof iska qalqaaliya, waxaan kaa doonaya hadduu qalqaalinimadiisii iyo hameenkii inuu dhafro iyo inuu meelaha wareegay waxaa soo noqdo, inaad waaniso, inaad dee aad noqoto gabadh ninkeeda xakamayn karta, caqli iyo maskax ku xakamayn karta. Gabadh caqli badan baa tahay, caqligan kugu doorta." Yacni aad bay ula hadashay oy u waanisay. Gabadha yaree Salma ahaydna waxay tiri, "Waayahay." Salma marka reerkooda dhaqaale ahaan iyo ninkan Shawqiga reerkooda, Shawqi reerkooda waxoogaa dhaqaale ahaan sareeyo, reer iska yara hanti haysta weeyaan reerkan. Salma iyana waxoogaa reeraha iska yara dabaqadaha hoose ku nool bay ahayn, laakiin Salma sida dadkoo dhan ay u sheegeen gabadh qurux badan oo karti badan bay, fariid, fariidnimaday ku dooratay. Marka hooyadu dugsiga dhexe meelaha markay iskuulka maraysay ka baxday, kabacdina hooyadeed iyo waxbay hawsha guriga ka caawinayso, iskuulka may dhammaysan, dugsi sare xataa may gaadhinba. Waxay tiri marka, gabadhan waxbarashadeeda iyo heerkeeda waxbarashada iyo quruxdeeda ani muhiimba iimaha, Umu Shawqi. Waxaa muhiim ii ah gabadh caqli badan oo wiilkayga hadduu kusoo noqdo waalidii xakamayn karta inay tahay baa muhiim ii ah. Wiilkii ahaa Shawqi siduu u toosnaa oo u wanaagsanaabuu usii toosnaa, guri buu yeeshay, mas-uuliyad buu dareemay, waxoogaa wuu fiicnaaday. Gabadhii Salmahayd gurigii markay soo degtay waxaa u imaan jiray marka dadka dariska si ay u bartaan haweenka. Maanta waxaa u imaanaya laba haweena, beri waxaa u imaanaya saddex. Hay, soo dhawow gabadha dariskeena cusub. Darisku marka dhaqamada Carabta waxaa kamid qof darisi markuu meel soo dego uu cusub yahay, dadka kale dariskii way u imanayaan, way soo baranayaan, macmacaan iyo waxbay u keenayaan. Marka iyagoo faramaran uma imanayaan, waxbay u keenayaan, cuntaday maanta karsadeen mathalan, macmacaan, keeg, buskud, waxbay u keenayaan qofka si ay u bartaan. Markay u imaanayaan qofkana dee waajibkiisu kasoo baxaya, macmacaan buu laftarkiisa u sameynaya, dadka mashaax iyo cabitaan iyo waxbuu u keenayaa, saasaa la isku bartaa. Waxaa u iman jiray marka haweenka dariska maalin labo, maalin saddex, maalinba koox. Gabadh la yidhaahdo marka Wardiya ayaa keligeed u imaan jirtay. Wardiya marka waa qof yar weyn, ilaa 30 iyo dhowr sano jirta, qof dumar ahoo dee aana weyneyn, ka weyn gabadhan yaree Salma, laakiin maamo weyna aan ahayn, adi 30 iyo dhowr sano meelaha jirta. Wardiya marka keligeed baa u imaan jirtay. Markay Wardiya doonayso inay gabadhan u timaado, cidna ma soo raaci jirin. Wardiyadu marka waa gabadh qurux badan, sidoo kalena qof oo xijaabato muxajaba ma aha, qof oo waxa weyaan markay imaanayso timaheeda iska qaawan yihiin, dhar qurqurux badan xidhan, siday u labisan tahay, yacni si oo waxa weeyaan sida qof xaflad u socda camal oo kale usoo labisanaysaa. Gabadhan aha marka Salma, gabadhan sida ay u labisan tahay mayna ka heli jirin. Waxay is odhan jirtay, masuuqay u socotaa, masuuqay ka timiday, ma xaflad bay u socotaa, maxay tahay qoftan labisan? Sidoo kale marar fara badan ayaa waxay tiri Salma, waxaa jooga odaygay Shawqi. Markaas iska soo gashay gurigo, tiri, "Dhib male, odaygaaga hadduu qolka muu joogaa, fadhigaan fadhiisanayna, halkan aan ku sheekaysanayna." Waxoogaa way yaro dhibsatay Salma. Marka sida caadiga ah, hadday gabadha gabdha soo booqdaan ama dariska ama asxaabteeda ay tiraahda ninkaygibaa jooga, waa inay iska kala tagaan. Dee dumarkaas guri ninkii lahaa jooga maxay ka doonayaan? Waa inay iska tagaan oo yidhahdaan, "Haye, maca salaama, waqti kalaan kuusoo noqonayna oo odaygaaga uuna joogin," yacni xishood iyo ixtiraam dartii. Laakiin iyadu hadday tirahda xataa odaygaygibaa jooga, way iska soo galaysaa guriga, fadhigay fadhiisanaysaa, "Ii waran Salma, see tahay?" Halkaasi ka qosqoslaysaa. Way dhibsatay marka, iyadoo dhibsatay oo le qofkani maxay ahayd, maba ka helini.
Baa waxaa u yimiday marka maalin maalmaha kamida dumarkii dariskeeda ahaa laba kamida. Waxay yidhahdeen, waxaan aragnay gabadh la yidhaahdo Wardiya, oo Wardiyadu marka islaamahan dariskao dhan way garanaya, xaafaday degan tahay. Wardiya marmar kuu timaada iyadoo soo galaysaan aragnay oo gurigaaga soo galaysa. Wardiya qof wanaagsan ma aha, yay kuu soo gelin, keligeed baa gurigaa degan. Wardiyada marka xaafadda dadka degan waxay u bixiyeen magac la yidhaahdo Um 44, hooyadii 40 iyo afartanka, 44-ta, 44 hooyadood. Maxaa 44 hooyo u tahay oo dhashay? Marka laa 40 walaa waaxid midna ilmaba may dhalin, wax ilmaaba ma haysato. Guri baa keligeed degan tahay. Nin bay guursataa, way soo aroostaa, gurigana uu la deganaa, wax yar way iska furtaa, way eridaa. Wax yar bay haddana nin kale guursataa, in yar buu la degaa, way isfuraan, way ka tagtaa, ku kale, ku kale. Xaafadda derisku marka Um 44 bay u bixeen, yani 44 nin baa guursaday camal. 44 nin oo haddii la tiriyo sax 44 ma guursan, maadaama rag fara badan ay kala tageen, 40 iyo afartanka hooyadood bayba ugu yeedheen, 44-ta hooyadood saasay ugu wacaan. Islaamihii darisku marka gabadhii yarayd khalkhal baabulkhoof caadiyay u fureen. Waxay dhahdeen, gabadhan gabadh wanaagsan ma aha, 44 hooyadood baa la yidhaahdaa, sanad kasta intaasoo nin bay eridaa, keligeed baa isbiisha, meelay ka shaqaysa lama yaqaan, cid biisha lama yaqaan, xaafadani iska soo degtay, asalkeedii meelay ka timid ma garanayno. Nimanka xaafadoo dhan bay kolba mid sidaas u fiirfiirisaa. Haddaad tirahda xataa odaygaygii baa jooga guriga, way iska soo gelaysaa, nimanka kama xishoota, way ku diran. Gabadhii yaradna markaasay tiri, min awal maalinkii u horreysay aan arkay baaban gabadhan nacay oo kamaba helinba ani, mar dambe waa inayna gurigayga iga imanin. Maalmihii dambey bilowday marka Wardiyadii inay u timaado gabadhii yaradee Salma. Waxay tiri marka, iga raali noqo, meel baan u socdaa. Maalin kale u timid, iga raali noqo, martibaa ii soo socota. Maalin walba albaabkay ka celin jirtay. 3 maalmood markay albaabka ka celisay bay Wardiyadii fahantay oy tiri, gabadhan waa la igu diray. Waxay tiri, islaamaha dariska igu kaa diray sooma ah? Islaamaha darisku waa islaama xun, waan ka wada qurux badanahay, anugu saanaan u qurux badanahay, iyagu iskuma kalsoona, nimankoodii mar walba iiga shakiyaan. Anigu maxaan dembi oon leeyahay? Jidka markaan marayo iyagaa nimankooda sidaa iisoo wada eegaya, anu maxaa dembi oon leeyahay? Ma quruxdaydaan dembi ku leeyahay? Yacni way iga masayrayaan, waan ka wada qurux badanahay, midda kale waan ka wada yarahay. Adu waxaa tahay gabadh yar oo qurux badan, waa inaad isku kalsoonaataa, ma aha inaad wejiga ii bedeshid adoo ninkaaga iiga baqaya. Maya, waxay tiri, adaa waxaas u maleeyey, ani islaama darisna iguma kaa dirin, ninna kaagama baqayo, yacni maba ma doonayay tiri ani inuu qof ii yimaadiyo in la ii sheekay, waxaas ma rabo. Marna gurigaygaan hawl ka qabsadaa, mar gurigii hooyaday baan aadaa, mar guriga sodohday baan aadaa. Marka maanta dhan in la ii sheekeeyey iyo saaxiib saaxiib waxaas kamaba helay tiri, iga raali noqon, mar dambana ha ii imanin. Gabadhii la odhanaya Wardiya ballan bayba waxay ku qaaday gabadhan yar ninkeeda inay soo xerogeliso. Waxay tiri, anoo ninkeedaba rabin oon u soconin, soo iyadoo wejiga iimay bedelin, iyadoo iiga baqaysa ninkeeda, islaamahan xaafadda deganee wada rufyaaniinta intay igu direen, soo islaamahan warkooda may qaadanin. Waxaaba ballan igu ah waxay ka cabsanayso inaan ku sameeya. Waxaan garanayaa anu hadda ka hor laba gabdhood oo maxay ahayd, laba gabdhood oo gabdho Soomaaliyeed ah. Gabadh unbaa gabadh kale waxay ka yacni khaatiyaan ay ka istaagto, waxay odhanaysaa un intay u timaado ama ay soo wacdo ama ay dadka u sheegto, gabadhan ninkayga shukaansataa, ninkayga ha iiga hadho. Gabadha ninka lagu nabayana mar walba waxay odhan jirtay, anu gabadha ninkeeda maba aqaanba. Maya, way taqaanaa, ninkayga shukaansataa. Gabadhii ninka lagu nabay maalinkii dambe maxay tiri? Waxaa ballan igu ah unbay tiri gabadha inaan ka waalaaba, soo ninkeedii igumay nabin anoon ogeyn oon aqoonin oon la sheekaysanin. Maalinkii dambe unbay tiri, ninkaygaad la sheekaysataa, iyadoo leh unbay waxay tiri, i dhegeyso, ninkaaga lama sheekaystee, wuuba iqabaaba, waan isqodbasiraysanay, 6 bilood baan isqabnaa, uur 3 biloodaan u leeyahay. Sheeko unbay u dhistay. Gabadhan odhanaysa ninkaygaad igala sheekaysataana, gabadh dee masayr badan bay hayade, masayr ninkeedii intay isdagaaleen oo dee hilfaha isu qaadeen oo tiri, naag baad ila qabta, oo gar iyo qabiil bay gaadhay sheekadii. Gabadhii dhahaysa uur baan lehay baa loo yimid. Waxaa la maxaad reeraha islaameed isugu diraysaa? Goormu ninkan ku guursaday? Waxay tiri, naagtiisa khaati bilaahi ka istaagay, anna kas baan u waalayay, ninkaa ma aqaan oo lama sheekaysan oo weligay, waxay tiri, xataa assalaamu calaykum ismaanaan odhan. Marka iga daba reebi weyda ninkaygaan go-aan ku gaadhay bay tiri inaan caadi u waalaba naagta. Ilaa markii dambe la yidhi, gabadhan way ku waalaysaa, na reerkaaga dhaqo. Yacni waqti bay qaadatay gabadhii in laga dhaadhiciyo gabadhan inay iyada waalayso, ninkeeda aynaba aqoonin oo wax aqoona ayna u lahayn. Gabadhii marka, cafwan, waxaan usoo noqonaynaa qisadeynii. Gabadhii ahayd Wardiya waxay tiri, waxaan ballan ku qaaday gabadhan yaree Salma, soo ninkeeda iigama baqayso, waxa ay ka cabsanaysa inaan ku sameeyaaba igu ballan ah. Wardiya marka waa gabadh weyn oo ilaa 30 iyo dhowr sano jirta. Wiilka yare Shawqina waa wiil yar oo dhalinyaro ah.
Wardiya marka way labisataa. Markay aragta ninkan Shawqiyoo baxaya bay iyaduna ka daba baxdaa. Waa daris, meelahaasoo kale u istaagtaa, horeybay usii raacdaa, mar su-aalay weydiisaa. Say ugu soo dhadhawaanaysay, kolba dhinac ugaga imanaysay, akhiiran shabaqeedii bay kusoo riday. Waxay tiri, "Aniga adaa calaaqaad iyo xidhiir samaysanayna, bal ka waran?" Isagiina wuxuu ihi, "Waayahay." Wayna iska ilaalinaysaa gabadhii yareeda ahayd Salma. Markay ninka si fiican gacanta ugu dhigto bay rabtaa inay Salma is ogeysiisay, inta hore ma rabto. Gabadhii ahayd Salma waxay dareentay ninkeedii inuu isbedelay oo si uu isu bedelay, oo habeenkii oo kale uu soo daahayo, hadday la hadhadasho inuu ku qaylinayo, yacni dabeecadiisii, dhaqankiisii buu bedelay. Waxay tiri, "Ninkan waa tii hooyadii ilahay inuu isbedelaa laga yaabaa, inaad caqli caqli ku xukuntid baa la rabaaye. Arrimuhuba isbedelow, daroogadii khamrigii wixii la sheegaya uu ku noqday. Hameenkii xaguu aadaa?" Gabadhii waxay weydiisay marka su-aalo badan: "Hameenkii xageed aadaa? Xageed ku daahdaa?" Wuxuu asxaabteedaan lasoo daahaa. Waxay odhan jirtay marka markaad doonaysa inaad soo dhafartideed, meel aadid, meelaha oo lagu caweeyo, anna waan ku raacayaa. Maya, wuxuu dhihi jiray, ima raacaysid. Gabadhii markii ninkii fahmi weyday, waxay bilowday mar alaala markuu baxayo xiliyada hameenkii intuu labisto, barfuun isku buufiyo, uu leeyahay meelahaasaan asxaabtayda kula soo dhafraya, inay dabagasho. Dabagal bay ku samaysay. Say usii dabagalaysay, usii daba socotay bay waxay aragtay Wardiya oo meel ku sugaysa, isagiiyo Wardiya oo israacay. Sidii loo socday, meel makhaayada la tegay, meelahaas oo cabitaanada lagu cabay, cuntada lagu cunay, lagu soo jeeday caawo dhan ay fanaaniintu yimaadaan in lagaba seexanin. Halkaas waxay aragtay ninkii iyo gabadhii oo tegaya. Gabadhii way xanaaqday, gurigeedii bay kusoo noqotay iyadoo dhiigu ku karsan yahay buu ninkeedii yimid. Waxay tiri, "Waa maxay saad u dhaqmayseed? Nin waxaa tahay xaasle, waa maxay islaamaha waaweyneed raacay sida? Maxaa kaa qaldana?" Wuxuu yiri, "Gabadhaas waxba nagama dhexeeya, isdeji, asxaabnimo basaa naga dhexaysa, asxaab baa nahay, miyaanan qof asxaab la noqon karin?" Maya, waxay tiri, iskaga hadho. Wuxuu yiri, "Kama hadhaye, ani asxaabtayda iyo qofkan saaxiib la noqonayo qofka kala hayo xukumina, gurigaaga dhaqo, gabar yahay." Gabadhii waxay isku dayday marka ninkii inay sasabto, geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho, inuu dhafarka iyo hameenada meelaha la aadaya iyo wardiyadan iyo waxaan inay ka daba reebto. Way ka daba reebi weyday. Markuu doono subax kusoo dhawaadkiibuu imanayaa, hadduu rabo subaxiibuu imanayaa, hadduu rabo wardiyuuba gurigeeda intuu ugu tagu leey, ina maray, soo bax, kaale aan soo caawinin, magaalada soo wareegne. Dadkii xaafadda dariska dhan baa isku bartayba markii dambe wardiyadii iyo wiilkii yaraa. Islaamihii dariska way u imanayaan marka, "Maxaan ku lahayn? Maxaan kuu sheegaynay? Naaninkaaga maad ceshatid? Naaninkii naagtu way kaa qaadatay." Oo yaa nin celin kara marka? Waayahay, hadduuna isagu uu ugu talagalo inuu meeshuu rabo aado, ma qofba qof bini aadan celin kara? Xoolo miyaa? Qofku lama celin karo. Gabadhii markay aragtay ninkan inayn celin karin, hadday u caqliyeysay iyo hadday ku qayliday, haddii walbababa, waxay tiri, "War waxaan rabaa anu inaad ifurto, waan kala tegaynaa." Aabihiibaa marka wuxuu ku yidhi markuu gabadha u guurinaya, "Dad gabadhaa si fiican ula dhaqmi weydo oo reerkaa aan kharashka ku bixiya aad si edabla u haysan weydo, wallaahi waan kaa dhaaranaya oo wiilkaygii ma noqonaysid, dhaxalkaygana waxba kuma lihid, waan kala dhaaranaynaabuu ku yidhi aabihii. Markaasuu yidhi, "Naamaanaad rabtaa inuu aabahay dhaxalka iga mamnuuco? Naa edabu joog, lacag baan ku siinaya, wax walba waan ku siinaya, hameenkii meeshaan aadaya ha kaantaroona, tartiib gurigaaga u joog." Gabadhii Salma ahayd markay ninkii fahmi weyday, waxay la hadashay isaga hooyadii Umu Shawqi, sodohdeed. Waxay tiri, "Ii imow, arrin degdega ay haysatee." Sodohdii way u timid, hadalkii oo dhan bay u sheegto. Waxay tiri, "Wiilkaagii doofaar abidkii ma daahiro igu noqday." Dee inkastuu durduri dabaalgala, maxaa la dhahay? Doofaar abidkii ma daahiro, ma daaya dabeecadiisii, sooma ahayn? Doofaar abidkii ma daahiro igu noqday oo dhaqankiisii hore iyo dhafarkii iyo daroogadii iyo wixii aad sheegi jirteen oo dhan buu kusoo noqda. Waxay tiri, "Ani maxaan kugu doortay? Gabadhaydii fariid baa tahay, caqliley baa tahay, reerkaaga ha iska duminin, naagtan xunta ah ee uu bartay way iska tegi doontaa, waxaas reerkaaga ha u duminin." May, waxay tiri, "Anigu halay furo, lama joogayo qofkani." Gabadha reerkoodii bay hooyadii u tagtay Umu Shawqi ahayd. Waxay tiri, "Kaalay, gabadhiina waaniya, waxaan waa wiil yar, waa dhalinyaro, waxaan wuu iska dayn doonaa." Iyada laftirkeedu waa gabadh yaroo dhalinyaro ah. Dadku markay dee dhalinyaro yaryar yihiin, reerkan iyo waxaanba qiima lama leh, ma ogtahay? Dadka dhalinyarada inkastaynu isku mid ahayn, isku caqli ahayn, qofku markuu dhalinyaro yahay, dee 20 jir iyo 20 wixii kasii hooseeya markuu yahay, reerkan iyo qoyskan iyo waxaan agtiisa muhiimba kama leh. Ifur bay iska odhanaysaa gabadha hadday rabto bilaa sabab. Marka gabadhii yarayd waalidkeed baa waaniyey, sodohdeed baa waanisay. Waxaa la shaydaanka intaad iska naartid ninkaaga u samar, ninka waa loo samraa, reerka waa loo samraa. Gabadhii caqli baa la saaro, waxay tiri, "Waayahay, isagaa isbedeli doonaa," layidhi. Gabadhan waxaana dhowr beri bay isla soconayaan, kadib way kala hadhayaan, adigu samar, mar walbana ninkaaga wanaag ula hadalo, wanaajiyo, si fiican ula hadalo, isqurxiyo, soo jiido, oo dee qoftan qurux iyo waxaas unbuu ku raacaya, adiguba isqurxiyo. Waxay tiri, "Waayahay." Gabadhii waxay qaadatay marka fikirkii ahaa inay gurigeeda iska haysato, reerkeeda ayna iska duminin, islaantanina ay iska tegi doonto, Ninkanina uu hagaagi doono, ilmo inay u dhalan doonaan, aabba inuu noqon doono, mas-uuliyad inuu dareemi doono. Caqligaasi gabadhii qaadatay, reerkeediiba iska haysatay, go-aankaasi qaadatay. Habeen habeenada ka mid a baa gabadhii ahayd Wardiya iyo ninkii Shawqi ahaa iyagoo jooga meelihii makhaayadihii, meelahaas makhaayadahan lagu dhafro, miis bay labada qof maalan fadhiisanayaan, cabitaan bay dalbanayaan, cuntay dalbanayaan, halkaasay caawa dhan iskaga caweysimayaan. Meeshan waa meel aan lagaba seexaninba. Qof fanaana imanaya halkaasoo kale, meel stage halkaasoo kale loogu talagalay buu uu koraya qofkaasi, halkaasuu ka heeseysaya, mid kalaa imanaya, midbaa miisig tumaya. Wax alaala wixii dhafrayay iyo wixii dhaqan xumo ujeedaa aado meesha marka, iyo wixii soo jeedayaan seexanayninba. Iyagoo meeshii makhaayadii jooga, habeen habeenada kamida, waa Shawqi iyo Wardiya. Wardiyadii waxaa usoo dhacay taleefon. Wardiyadii markuu taleefon soo dhacay bay qof la hadashay. Isla markiiba "Haye, haye," tiri, way kacdo. Waxay tiri, "Waan baxay, anugu meel baan u socdaay, Shawqi maca salaama." "Xageed u socotaa?" Waxay tiri, "Qof baa isoo wacay, qof baan rabaa inaan la hadlo." "Maya," wuxuu seed qof ula hadlaysa? Anaaba kula joogay, anaaba kula hadlaya, miiskan dhan baaban inoo kareeyey miiska. Marka labada qofba markay meesha soo fadhiistaan, inta malaha dhafarkani uu socday caawa dhan labadaa qof miiskaas u kareysnaanaya. Yacni saacadaha miiska la kireysanayaa, saacadahaas ilaa intay ka dhammaanayaan waa inay labadaa qof meesha joogaan. Hadday ka tagaan iyagoo u taalaa, laakiin lacag baa ka baxaysa. "Naa, miiskan dhan baan inoo kireeyey, halkanaan doonayaa inaan fadhinoon, cabitaan ku cabnoon, ku caweysanoon, heesahan ku dhegaysano, hadhow aan israacnay. Xageed u tegaysaa?" "Maya," waxay tiri, "dhib malde, miiska adiguba iska fadhi haddaad rabtid, anigu keligay miiska maxaan ku falayaa?" "Maya, joog." Ma joogay, way isdagaaleen, way isku buuqeen. Dee Shawqi waa qof gebigiisuba dagaal ka samaysana, wuu ku boodo, gebigeediiba feer iyo laag buu kala daalay, meeshii buu ku dhex dilay makhaayadda ahayd. Dadkii makhaayadda joogay baa kala qaqabtay, isagii baa lagu xanaaqay, banaankaa loo bixiyey. Marka "Bax," baa la, "maxaad gabadha u dilaysaa?" "Waan dilayaa, wallaahi bilahi inaan kow ka siinayaa. Say ii dhihi kartaa miiska keligaa joog, iyadaiyo anigaa isla kiraysanay, anuma keligay baa miis kiraysan lahaa?" Waxaa lagu yiri marka, "Maqasabaad ku leedahay gabadha hadday ku tiri waan tegayaa? Maqasabaad ku leedahay?" Wuxuu yidhi, "Qasab baan ku leeyahay." Waa lagu xanaaqay, dadkii makhaayadda joogay dhan baa iskugu tegay, banaankaa loo saaray isagii. Marka isagoo la garaacay baa banaanka loo bixiyey. Subaxii dambe, isla habeennimadaas la garaacaya isaga, subaxnimadeedii unbaa meel makhaayadii ay joogeen u dhow oon aada uga fogeynoo meel guryo dudunsanaya wax ay ku yaalaanoo qashinqub qashinqub ah unbaa laga helay gabadh meydoo meesha taalaba. Gabadh meydoo meesha taalloo gebigeedaba 90 mindiyood wax dhan inta lagu dhuftay, wejigana si kasa looga bedelay, laakiin ay ag taallo boorsadeedii yarayd ee boorsadii garabka oo taleefon yar uu ugu jiro, ID cardkeedii uu ku jiro, wax walba uu ugu jiro. Gabadhii boorsadeedii yarad wixii markii la fiiriyey, booliis baa loo wacay. Dadkii dee shacabka ah ee arkay, laamihii amnigu meeshii markay yimaadeen, qofkii boorsadiisii la baadhay, waxayba noqotay Wardiya. Wardiyadii meeshay deganayd iyo wax walba iyo ciwaankeediiyo kulli shay dee ID cardkan uu ku qoran yahay. Meeshii ay deganayd baa la tegay. Waxaa la yidhi, "Waxaan u baahannahay Wardiya." Gurigeedii baa la tegay, guriga albaabkii wuu xidhan yahay. Waxaa la yidhi, Wardiya keligeed bay ahayd guriga, keligeed baa deganayd. Iyadii hadiiba dee ay dhimatay oo la dilay, cid kalood wax weydiisaan iyo cid guriga kula noolayd midna ma jirto. Dadkii dariskaa wax la weydiiyey, yay u imaan jiray, yay saaxiib la ahayd, maxay ka shaqayn jirtay, maxay qaban jirtay? Waxay ka shaqayn jirtay ma garanaynaa layidhaa. Umu 40 iyo 40 baa la yidhaahdaayo, umu 44 baa la yidhaahdaayo, maalin kasta nin bay guursataayo, kadibna way iska eridaa. Wax ay ka shaqaysay cid biishana ma naqaano. Haddana waxay xidhiir la lahayd, isla socon jireen nin halkaa deganoo la yidhaahda Shawqi. Shawqigii baa loo tegay. Albaabkii marka la garaacay, waxaa furtay Salma. Salmadii bay booliiskii wareysteen. Waxaa lagu yidhi, "Ma og tahay oo wax maaragtay ogaal ah ma u leedahay ninkaaga Shawqi iyo Wardiya gabadh la yidhahdo halkaa deganada inay isla socdeen?" Waxay tiri, "Haa, waan ogahay." Waxaa lagu yidhi marka ninkii waxaa lasoo qabtay ahaa Shawqi. Shawqigii marka lasoo qabtay baa layidhi, "Gabadhii aad xidhiidh kala lahayd baan rabnaa inaan su-aal kaa weydiino." Wuxuu dhan, "Xalay baa iigu dambeysay, maqaayadan isku dagaalnay, iyadoo makhaayadda joogta baan anigu kasoo tegay, dadka makhaayadda joogaa xoog igaga soo saaray," buuri. Makhaayadda dadkaasaa makhraati ka ah. Makhaayadii baa la tegay, dadkii baa la wareystay. Waxay dhahdeen intuu ninkan gabadha dilay uu meesha ugu dhex gacan qaaday baa waxaa lagu soo bixiyey ninka qasab baa maqaayadda lagaga saaray. Gabadhan way iska fadhiisatay, cabaar bay joogtay. Cabaar markay joogtay kadib, ilaa 30 daqiiqo ah ayay iyaduna maqaayadda ka baxday. Bas, waxaa la yidhi marka, "Adaa dilay, meel luuqaad u gashay, waad sugaysay intay maqaayadda kasoo baxayso, kadibna waa dishay." Wuxuu yiri, "May, maxaan u dilayaa? Anugu waan gacan qaad badnahay, waan fududahay, waan dagaal badnahay bas, laakiin weligay qof ma dilin, qof inaan dilana kuma fikirin."
Shawqigii waa la xidhay. Haddii la xidhay, fara markii laga qaaday, dee waxaa soo baxay wixii inta jeeruu saldhiggii booliska tegay dad inuu la dagaali jiray, inuu dagaal badnaa, aabihii inuu la dagaalay, wixii oo dhan. Waxaa layidhi maadaamoo tahay inaad dagaal badan tahay, uu khamri cabi jirayoo yacni marba isagoo dee khamraysan uu gabdhaha dariska ku xadgudbi jiray, uu gardaraysan jiray, oo kolba intuu gabadh ama gacanta qabta ama hadal xun ku yidhaahdo dhalinyarada xaafaddu inay dili jireen, wixii oo dhan bay booliiska ogaadeen. Waxaa la yidhi marka adaa dilay, adaa dilay Wardiya? Maya, ma dilin, wallaahi ma dilin. May, waxaa la yidhi adaa dilay. Gabadhii ahayd Wardiya meydkeedii marka la qaaday ee dhakhtarkii meydka baadhaya loo geeyey, wuxuu yidhi gabadhan mindi baa lagu dilay. Horta kow, mindida lagu dilayna mindi caadi maahe, waa khanjar. Mindidii qalluucday ee nooca kala ahayd ee mindiyahan ay Carabta waayadii hore wadan jireen ah waa mindidaasoo mindidu. Ninkan ah Shawqi, booliisku markay noloshiisii hore wax ka ogaanayeen, soo baadhayeen, background check ku sameynayeen, baa waxaa la ogaaday inuu dagaal badnaan jiray, mindi wadan jiray, qofkii la hadlama mindida inuu kula soo gagabi jiro, mindida noocan dhakhtarku uu sheegay inuu isagu leeyahay. Gurigiisii baa la yimiday, mindidii baa la baadhay, mindidii oo khaanad ku jirtaa lasoo qabtay, aa la helay mindidii oo dhaqan oo dee qalalan. Waa la baadhay mindidii. Marka la baadhay baa laga helay dhiig mindidan, in dhiig ay marmaray, kadibna la dhaqay oo la qalajiyey. Dhiiggii mindidan laga helay ku yaalay laga dhaqay, weliba si zaa-ida loogama dhaqin mindida dhiigga. Dhiiggii marka la baadhay iyo waxaa la isbarbardhig lagu sameeyey marka dhiiggii Dhuriya, wuxuu noqday dhiiggii Dhuriya. Mindidiisii, mindidii baa haddana la baadhay, farihiisii baa laga helay mindida, waxaa laga helay farihiisii. Okay, waxaa laga helay dhiiggii Dhuriya. Dhuriya isagaa xidhiir la lahaa, way isdagaaleen. Dagaal bay markii ugu dambeysay ku kala tegeen. Luuquu u galay, waa dilay, tooriyahanuu ku dhuftay. Kadibna xanaaqa iyo ciilka uu qabay wejiga uga bedelay isagii, laakiin wuu qaylinaya, wuu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi inaana dilin, wallaahi inaana dilin, seen u dili? Wuxuu leeyahay wax ilaa heer ilaa dil ah nagamaba dhaxaynin. Yacni waan tegayaabay tiri, anama tegaysid, waan tegay, waan isku xanaaqnay, waan dharbaaxay, timahaan qabtay, dhowr feedh baan ku dhuftay, saas intaan u tuuray baan wuxuu miiskii iyo alaabtii saarnayd wixii oo dhan baan ku dhex riday. Dadkii maqaayadda joogay oo dhan baa igu soo kala orday. Wuxuu aniga inta la idilay, anaaba la idilay oo la itumay baa maqaayadda dhan banaanka la iiga soo saaray. Maya, waxaa layidhi mindidan soo adigu ma lihid? Haa. Farahan soo farahaagii ma aha? See lagu aaminayaa? Jeel baa lagu tuuray ninkii. Jeelkii markii lagu tuuray, maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii marka la keenay baa la yidhi haye, waxaa la doonayaa in lagugu xukumo dilka aad geysatay ee ah Wardiya. Wuu qaylinaya marka, wallaahi qaadiyo waan dulmanahay, wallaahi waxaan ahay madluum, ani waxba ma dilin gabadhaas, waan u gacan qaaday, dharbaaxiya wax baan ku dhuftay ma ahane, wallaana dilin. Laguma aaminaya layidhi. Marka cid ku aaminaysaa ma jirto, sababtoo ah kow, waxaa tahay qof asxaabu mashaakil oo asxaabu sawaabiqa oo horay dad ugu soo gacan qaaday, oo dadkaad u gacan qaaday aabbahabaa ku jira. Midda labaad, mindida lagu dilay waa mindidaadii. Midda saddexaadna, mindida farahaagaa laga helay. Hameenka gabadha la dilayna waad isdagaasheen, waad isu gacan qaadeen. Isagii ha inkiro, inkirkiisii wixii wuu socon waayey. Waxaa la timiday marka gabadhii ahayd Salma. Salma waa xaaskii Shawqi. Waxay tiri waxbaan soo xasuustay, anu markii hore waan baqayay, waan cabsanayay, waxaan ka cabsanayay bay tiri inta ninkayga cadaymo lagu waayo in la xidi waayo, kadibna uu aniga idilaan ka baqayay. Laakiin waxaan idiin hayaabay tiri ani cadayn oo makhraati baan ku furayaa ninkayga. Haye, waxay tiri hameenkaas gabadha la dilayo ee isagii iyo Duriya ay maqaayadda isku dhex dagaalayaan, Wardiya ay maqaayadda isku dhex dagaalayaan, ayuu ii yimid bay tiri. Uu soo galay, albaabka ka soo galay. Anoo waxay tiri markaas intaan xamaamka ka soo baxay oon soo qabaystay raba inaan seexdo. Albaabku wuxuu usoo furay bay tiri marka si xoog yacni gawbu kasi laag buu kusoo furay, isagoo indhihiisu guduudan yihiin oo sharka ka muuqata aada yaabto. Markaasaan idhi maxaa kugu dhacay? Bismillaah, maxaa ku helay? Midda kale caawa fiid baaba timide. Wuxuu igu yidhi marka iga aamo, walaa kilmo, wallaahi haddaad hadal igu soo celisid, hadal waxaan kuu dilayaa sidaan usoo dilay Wardiya, car ila hadal. Kabacdina waan baqay oo waan cabsaday, qolkaygaan orod ku galay, waan seexday. Isagaa dilay bay tiri Wardiya, sababtoo ah markuu ii yimid buuba igu yidhi wallaahi haddaad ila hadashid waxaan kuu dilayaa sidaan u dilay Wardiya. Markaasunbuu xaaskiisii sidaa uu eegay ninkii ahaa Shawqi. Alla, haddaan wax xasuustay inbuu yiri qaadiyo, haddaan wax xasuustay. Hadda haye, haddaad wax xasuusatay miyaa? Markii hore maskaxdaada way maqnayd, haddaad wax xasuusatay oo gabadhi markaad dilaysay, markii hadda xaaskaa ku sheegtay baad soo xasuustay? Maya, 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 wuxuu saas maaha. Waxaan soo xasuustay buu yidhi xaaskayga Salma inay tahay beenaley oo iyadu ay Wardiya dishay. Daliil baana idiin sheegayaa. Haye, wuxuu yidhi markan ay sheegayso anoo xanaaqsan oo indhuhu i guduudan yihiin, dhiigu igu karsan yahay, guriga aan imid, waa runteed, laakiin iyadu may joogin.
Albaabkan iska soo furay, gurigan soo galay. Wuxuu yidhi sidaadan u fadhiistay buu yidhi, qolka fadhiga dhexdiisa aan u fadhiistay baa waxaan maqlayay buu yidhi musqusha nalkeedoo daaran, biyana ay ka furan yihiin. Marka waxaan islaa xaaskaaga xamaamka ku jirto oo qabaysanaysa, sidaasaan islahaa. Wuxuu yidhi hal mar unbaa albaabka lasoo furay. Bismillaahi raxmaan raxiim, yaa kaloo albaabka soo furi kara? Salman way qabaysanaysa, anna waa ikane. Wuxuu yidhi Salmada laftirkeedii baaba albaabka kasoo gashay, iyadoo wuxuu yidhi gebigeeduba indhuhu sidaa u taagan yihiinoo sisi oo nooc nooc kale ah. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay, Salma xageed ka timid? Inaad musqusha ku jirtaan kuu malaynayay, xageed ka timid unbaan ku iri. Midda kale wuxuu yidhi mindideyda khanjarka ah laftirkeeday wadatayba oo dhiig leh. Markaasaan ku irinaa xageed ka timid, mindida dhiiggalana maxay tahay? Markaas tiri iga aamus, iga aamus, war ma haysid. Midda kale wuxuu yidhi dharka lagu seexdo, bijaamada lagu seexdo iyo cabaayad kaloo caadiya iska kor qabtay. Cabaayadiiba kor u qaaday, waxay tiri fiiris oo iima jeeda dharka lagu seexdo inaan qabo. Alla caawo waxa igu dhacay ma ogid. Haye, maxaa ku helay? Waxay igu tiri buu yiri intaan qolkayga galay baa waxaan rabay inaan dhar soo baxsado, waxaan rabay inaan qabaysto, inaan seexdaan rabay. Musqusha biyaheedaan furay, nalkaan shiday, meeshan lagu dhex dhaco marka la qabaysanayay yaree barkad ahaanta musqusha ku dhex taalaan biyo ku furtay. Biyihii baan ubaxiya wax ku dadaadsanaya, waxaanoo diyaarsanaya baan oo biyihiina furan yihiin baan qolkayga aaday. Dhar baan rabay inaan soo baxsado. Shanqarhun baan guriga ka dhex maqlay, wax shanqarhiyo guriga dhex socsocdo unbaan maqlay. Waan soo gaagaatamay, si tartiibaan usoo gaatamay, nin guriga dhex socdo unbaaban arkay. Ninkii guriga dhex socday markaan arkay baan tartiib qolkii jiifkan dharka kala soo baxaya ugu laabtay. Waxaan soo qaatay mindidaadii oo koobadiinka ku jirta. Ninkii oo sidaasoo kale wax u gaadgaadayo, kurka sidaas u tataagayaan gadaal ka soo istaagay, garabkaan mindidii ka geliyay. Aa buu yidhi, wuu cararay. Marka ninkii markuu cararay, markuu yidhi uu hadlay, hadalkiisii baaban gartay, qof aan garanayu ila noqday. Waxaan is iri marka talow qofkan yuu yahay? Wuu orday ninkii, orod buu guriga kaga baxay, anna waan daba orday. Salma wallaahi way iga yaabisay, waaba gabadhii u horeysay tuug daba ordaba ay tuug eryata. Wuxuu yidhi marka waxaan ku yidhi maxaad u daba ordaysa hadduu guriga ka baxayba? Waxaan u daba orday, waxaan rabay bay tiri inaan ogaado qofkani cidda uu yahay, waayo codkiisa wuxuu ila noqday sida cod qof aan garanayo. Aye, waan eryaday, waan eryaday. Cabaar markaan daba ordayan guriga ka fogaaday baan is arkay anuu guriga ka fogaaday. Waxaan ka baqay inuu dib intuu iigu soo noqdo uu mindida iga qaado, idilo. Kadibna waan iskaga hadhay, waan soo cararay. Guriga markaan saa usoo galanay, dee adoo meesha fadhiyaan kuu imiday, cidlaad igaga tagtay, hameen walba waad iska maqan tahay, khayr mas-uul baa tahay. Qofkaasi hadduu idili lahaa ka waran? Mindidanaan isku difaacay. Wuxuu yiri marka xamaamkii bay gashay, mindidii bay dhaqday. Mindidii markay dhaqday bay faraheedana wuxuu yiri kasoo dhaqday, mindida dhanba way dhaqday. Kabacdi baa waxa ii keentay buu yiri mindida iyadoo shukumaan intay kusoo duuduubtay shukumaan ku qallajinaysa mindida. Wuxuu yiri marka si kasoo ulakaca dhiiggana saa'id ugamay dhaqin. Isla markaana intay faraheedii wax walba ka dhaqday bay iyadoo shukumaan ku wada ii keentay. Intay shukumaan kusoo duuduubta waxay tiri hoo mindidan. Markaan ku iri maxaan ku falaana, waxay tiri dee meel dhiga, waxaa laga yaabaa tuuggii inuu soo noqdo, maadaama mindi garabka ka geliyey, uu cuqdad ii qaaday, uu doonayay inuu iga aargoosto. Adaa ninkaygii, adaa mas-uul iga ah, waa inaad i difaacdo. Waxaas igu tiri. Wuxuu sheekadaas ii aliftay. Marka Shawqi wuxuu yidhi sheekadaas ay xaaskaygu ii aliftay anigu aad baan u xanaaqsanaa saa'id. Markaas wuxuu yidhi waaba iska aaminay, laakiin hadda markaan arkay iyadoo intay maxkamadda timid dembi aanan lahayn korka iga saarayso, ila Shawqi baa yidhi saan Wardiye usoo dilay baan kuu diliyay, iga aamus. Markaasaan soo xasuustay buu yidhi mindida sababta ay dhiigga u leedahay iyo sababta dhiigga Wardiye ay u leedahay iyo sababta aniga farahayga ay u leedahay. Way iga caqli badisay buu yidhi, xaaskaygu waa khaa'imad, iyadaa Wardiye dishay, sababtoo dabagal bay nagu haysay, maqaayadda markaan isku dagaalanay bayna ogeyd, markaan anigu baxay bay i arkaysay, kabacdina Wardiyay meesha u istaagtay, saasayna u dishay. Mindidana dee way sii wadatayo markeedii horeyba. Wuxuu yidhi malaha dil qorsheynaysa, ma inay labadayadabana dishay rabtay, ma anay idili rabtay, ma garanay. Kolley iyadoo wax qorsheynaysa unbay dagaalka naga aragtay oo dagaalkii unbay ka faa'iidaysatay. Gabadhii lalahaa marka Salma way iskoodii maxkamadda dhexdeedii, soo ma aragtaan siduu ii dulminayo? Soo ma aragtaan siduu ii nabanayo? Maanaa qof dili kara? Quraanjaana xataa dili karinba, weligay xataa qof ma dharbaaxin. Labadayada yaa asxaaba sawaabiq ah? Yaa labadayada dembiile ah? Ma ninka waalidkii u gacan qaaday, aabihii dilay baa qof kale uga raynaya? Ma jirto. Waxaa layidhi mindidana adaa leh Shawqiyow, farahaagaana ku yaala.
Xaaskayga mindida ii dhiibtay oo dhiigga iyadaa marisay oo shukumaan bay ku duuduubtay. Warkaas anagu ma aaminayno inay xaaskaagu mindida kuu dhiibtay oo iyadoo shukumaan ku duuduubtay. Wax daliila ma u haysaa ama makhraati arkayay markay kuu dhiibaysa? Maya. Wuxuu wallaahi anigu waan dulmanahay, wallaahi ani Wardiye ma dilin, xaaskayga weeyaan, waa Salma. Salmaa ka aargoosanaysay, Salmaa rabtay inay disho, Salmaa necbayd markii horeba. Dee yaa la aamini marka? Salma waxay tiri waxaanuu sheegayoo dhan waa been, laa tuug baana eryanin. Seen ku eryan karaabay tiri tuug, ani baranbartaaban ka cabsadaabe, oo haddaan hal xabo meel socota arka qayladayda darisku iskugu yimaadaani. Ma nin tuug ahoo gurigayga iigu soo galay baan intaan mindi garabka ka geliyo uu cararo oon daba ordo baan eryan lahaa? Waxaase macquul ma tahay? Mayaa layidhi, macquul ma aha. Ugu dambeyn gabadhii Salma ahayd wax caddayna laguma hayo, ninkan Shawqihana cadaymaa lagu hayaa, cadaymahaasoo ah mindida qofka lagu dilay dulmanaha ah iyo qofka dhiiggiisiioo mindida marsan iyo farihiisiioo Shawqi laga helay iyo mindidanoo asalkeedaba uu aya leeyahay Shawqi. Sidoo kale Wardiye iyo Shawqi dagaal baa dhex maray, xidhiidh baa ka dhexeeyey. Cadaymihii oo dhan waxay noqdeen ninkan la leeyahay Shawqi dadkiisa. Salmo waxay tiri markaanu halkaasaan ka baxay. Ninkii Shawqiha maxkamad baa la saaray. Salmo iyo wixii uu sheegayay iyo tuugii la eryanayay wixii oo dhan waxba lagama soo qaadin. Shawqi waxaa lagu xukumay 20 sano. Markii hore 15 sana lagu xukumay, racfaan iyo waxbuu qaatay. Aabihii hooyadii sidoo kale waxay dhahdeen wax loo yaroon u qabanayno ma jiro, agtiisana ma soo marayno. In badan baan dhahnay si fiican u soco, sidii xumaydii u socday baa dembigan oo dhanna kor saartay. Hadduu dilay iyo hadduuna dilinba wuu istaahilaa in la xidho. Racfaan baan qaadanayaa buuri. Siduu meelaha u warwareegay malaha loo yar fiican waxba waa loo qaban waaye. 20 sana looga dhigay. Markii hore 15 sana lagu xukumayaa, 20 sana looga dhigay. Intuu islaa wax iska khafiifi oo racfaan qaado oo xal raadso baa lagu sii cusleeyay, 20 sana looga dhigay, 20 sana lagu xukumay. Xukunka ugu dambeeya markuu Shawqi ku dhacay ee maxkamadda laga sii bixinayay ayaa hadal uu yidhi, haddaba hadal la yaab leh. Wuxuu yihi wallaahi anigu waan dulmanahay, waxaan ahay madluum, maanan dilin buuri anigu Wardiya, laakiin dembiyo hore oo aan galay iyo dad horoon dulmiyey oo aabbahay uu ku jiro, aabbahay aan u gacan qaaday, dulmiyadaa hore sababtood bay waxaanoo dhan, wuxuu yidhi, iigu dhacayaan. Waxaan aaminsanahay buuri qaladkii horey aan usoo geli jiray iyo inaan aabbahay u gacan qaaday iyo inaan noqday qof dee caasi waalideyn oo waalidkiisii dhalay u gacan qaadaya. Sababtaas darteed iyo cadhadii uu aabbahay maalinkaa iga cadhooday iyo naxdintii uu iga naxay qof dhan oo ilmihiisii uu dhalay uu u gacan qaadayo buu dulmigani iigu dhacaya. Laakiin wuxuu ihi wallaahi anigu inaanan Wardiya dilin, ama dil ama ha dilin baa la dhahay. 20kii sanaa lagu xukumay, sidaasaana lagu xidho, xabsiga lagu geeyey. Hal baan rabaa marka inaan idin weydiiyo, bal asxaabta qaaliga ra'yigiina maxay idinla tahay? Shawqi iyo Salma qofkeebaa dilay Wardiya? Yacni macquul ma tahay waxan uu Wardi sheegayo, waxaan leeyahay uu sheegayo Shawqi, inay run tahay oo Wardiye ay Salma dishay, kabacdina ay uu soo aliftay dee sheekadan tuug baa inta ka baxay iyo tuug baan eryaday iyo waxaasoo dhan, inay gabadha Wardiya iyadu soo dishay, mindidana ay dhiigga ka dhaqday, si khafiifa uga dhaqday, faraheedana ka tirtirtay, shukumaan kusoo duduubtay, isaga u dhiibtay si ay isaga ugu iibtilisay, masiibada qoorta ugu geliso? Waa wax dhici karaan anigu u malaynaya. Bal idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Yacni maxkamaddu markay sidaa loo fiiriyey Shawqii, Salmana la fiiriyey, Salmaa la rumaystay, Shawqina dembigii oo dhan baa korka laga saaray. Laakiin Shawqii waxaa ani shaki igu abuuray markuu xukunku intuu ku dhacay maxkamadda laga sii bixinayay ee xukunkii ugu dambeeyey uu ku dhacay ee jeelka loo sii waday, hadalka uu yidhi ee ah wallaahi anu waxaan ahay madluum oo waa la i dulminaya, laakiin dembiye hore oo aan soo galay iyo gacanqaadkan aabbahay u gacan qaaday, cadhadan aabbahay ka cadhaysiiyey, naxdintan maalinkaa ka nixiyey darteed buu xukunkan dulmigii iigu dhacay. Laakiin wuxuu ku dhaartay inuuna Wardiyo dilin, xukunkuna uu dulmiyahay. Markaasaan yara sheekeyoon isiri Salmadu armay iyadu Wardiyada dishoy, deedna ninkan korka ka saartay, istiri ninkan iyo naagtan kuu khaa'imaye, kugu xadgudbaye, kugu jeesjeesaya, midna dil, midka kalena dembigoo dhan korka ka saar. Marka waxoogaa waan ka yara shakay. Bal idinka ra'yigiina marka asxaabta qaaliga maxay idinla tahay? Commentiga kusoo qora ra'yigiina. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Hal iyo labo wixii kula quman qaybta hoose faallada noogu soo qor ra'yigaaga. Haddaad nala soo bilaawtay halkan lala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillaah, maca asalaama.